Oo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun." Markuu Ilaahay uu barya, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, ha i hoojin markii ummadda la soo saaray, maalinta khalqiga la soo saari doono, maalinta qiyaame. Ilaahu ha i hoojin oo ha i dilayn." Maalinta ayuu tilmaam, wuxuu yidhi: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun." Waa maalin xoolihii caruur waxba ay ku tarin wey. Yacnii cadaabkaas iyo dhibaatadaas iyo murugadaas caruurna kaama badbaadin karto, walow caruurtaas si walba ay u badan tahay. Xoolo aada leedahay, maalqabeen aad tahayna kaa ilaalin maysid. Markii Nabilah Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayaa: "Ilaahay hoojin." Waa maalin caruur iyo xoolo waxba aan tarin, ilaa man atallaha biqalbin saliim, ilaa qofkii la yimaaday mooye qalbi wanaagsan oo saliim ah. Yacni qofkii qalbigiisa uu saliim yahay, uu wanaagsan yahay, maalintaas wuu ka badbaadayaa wey. Qalbiga saliimka la tilmaamayo waa horta qofka muhiimadda uu leeyahay jirkiisa ma waa qalbigiisi wey. Sidoo Nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay: "Ina fi ljasadi mudqa." Jirka waxaa ku jirta cag hilib ah. Cagtaas hilib hadday wanaagsanaato, jirka dhan wuu wanaagsanaanayaa. Hadduu xumaado ama ay xumaato cagtaas hilib ah, yacni jirka dhan wuu xumaanayaa. Nabiga sal lla slam wuxuu ka tilmaamay: "Alaa wahiya alqalb." Waa qalbiga. Qalbiga hadduu ku wanaagsanaado, uu ku hagaago ama Ilaahay uu ku hagaajiyo, jirkaaga dhan wuu hagaagaya, yani wuu toosnaanaya wey. Ama haddii qalbigaada uu xumaado, uu mar uu kaa khaldamo ama shirki iyo nifaaq ama cuqdad iyo waxyaalahay kaaga dhacaan, jirkaaga dhan wax oo macno uu keenaya ma lahan. Sida ay sheegeen culammada, qalbigu waa, waxay dhaheen, waa boqor ama xubnaha iyo jirka kale waa askari ama junuud wey. Yacni qalbigu waa madax wey. Qofka madaxda hadduu fiicnaado, askarta ama shacabka way wanaagsanaanayaan. Laakiin qofka madaxda hadduu xumaado, khiyaano isdabamarin uu bilaabo, shacabka inta badan ma wanaagsanaanayaan. Marka waxaa loola jeedaa xadiiska ay tilmaamayaan, qalbiga hadduu ku wanaagsanaa, jirka dhan wuu ku wanaagsanaana wey. Sida Nabig sal alla alay slam uu tilmaamay, Ilaahay meesha uu fiirinaya ummaddan uu ka fiirinaya ama khalqigiisa uu ka fiirinaya waa qalbiga. Jirkooda la fiirin maayo, suuradooda la fiirin maayo, qabiilku uu yahay, macad yahay, ma madow la fiirin maayo. Oo Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay fiirin maayo jirkiina iyo suuradiina iyo say u taallo, laakiin wuxuu fiirinayaa qalbiga qofka, qalbigiisa iyo acmaasha ka soo fusha. Qalbigaa laga fiirinayo qalbigiis qofkan muxuu yahay, ma Ilahay dartiisa ka tahay, ma daacaday ka tahay, ma qof qalbi xunaa, ma qof qalbi wanaagsanaa. Wax dhan waxaa laga fiirinaya qalbiga.